Salaamu calaykum, salaamu calaykum. Saaxiibada sharafta leh, soo dhawaada, soo dhawaada. Waxaa idinka codsanaa ciwaanka waa akhriseen inaad la wadaagtaan dadka intooda kale. Waxaa waa kheyrka iyo maaragtay waxa wanaagsan marka laga hadlayo in maaragtay dadka kaleeta la gaarsiiyo aad u fiicanta, sababtoo ah markaan ka sheekeynayno wax la yidhaahdo wareeriso iyo waxyaabo lamid a, xaqiiqatan waa faafinaa, aadaan u faafinaa, laakiin markaan wanaagga rabno inaan ka hadalno ma arkaysid wax faafinayo, waa fahmi waay. Hadda haddaan dhaho hebelaa meeshan ku suuxe, horaa ka sheer gareene. Haddii laakiin aan ku dhaho walaalkaa oo dhiban ayaan wax saas ka hadlaynaa ama arrintaana ka sheekeynaynaa, mala wadaagaysid dadkii. Soo marka adiga isku garo inaad ka mid tahay, inaad maaragtay ka mid tahay dadka aan wanaagga jecleen, inaad maaragtay xumaanta buunbuunis faa'iido kuma laha. Saaxiibada sharafta leh ee hadda ku jira sida quruxda badan noola socda, runtii horta waa uga mahad celinaa, sababtoo ah waxay halkan soo geliyeen waqtigooda iyo maaragtay qof ahaantooda. Waxaa tusaale ka tahay dadka halkan yimid oo ay caddeynaysaa inay wanaag rabaan, inay wanaag rabaan micnaheeda micne dhammaanteenba. Marka saaxiibayaal, aadaan idinkaga mahad celinaa inaa inta soo gasheen muuqaalkan dadka la wadaaga. Waxaa aad iyo aad iyo aad walwal iyo naxdin u leh in maanta 2020, 2020-ka aan joogno, ay isdagaalayaan laba beel oo walaalo ah oo Soomaaliyeed gudaha dalka. Waxaa hadda wararkii u dambeeyey ay sheegayaan in heerka maaragtay dagaalka uu maraayo in qof nool nolosha lagu gubo, sidoo kale in dad kalena ayagoo meelo iska jooga la laayo. Waxa isdilaayo waa Soomaali, waa dad Soomaaliyeed wada dhashay, wada dhaqmo, wada guur isla ilmo isdhexgala, wax wada barasho wadaaga ayaa islaynaya. Macnihii wax oo runtii aada argagax u leh wa an mana jirto hal erey oo madaxdii dowladda ilaa hadda si hordhaca uga soo baxay oo dadkan lagu kala dhexdhexaadina. Indhaha laga fiirsana, macalin dugsi ha noqdo, arday ha noqdo, nin kale ha noqdo, laba beelood oo walaalaha isdagaalayo waa Gaal Jecel iyo waxaa isdagaalayo Shanta Cali. Haddaba marka walaalaha Soomaaliyeed ee ayaga isdagaalaya ee raba inay ilmahoodii istusaan, isku soo feesanaan birtii ayaga isku walaashan lahaayeen ee cadowga ay ahayd inay iskaga celiyaan, ya kusii darsay dunida oo hadda la daalaa dhacayso cudurkii halista badnaa ee ma aragtay dadka baabi'inaya ee guryaha ku xiray, stay at home saan naga dhigay, ayaa haddana oo waddankiina looga sii sheegaya in xaalad noocaas ku jirto, ayaa dhexdeena isdilayna, isbaabi'inayna, isleynayna. Caqliyadeena, qof dadnimadeena xaggee jirtaa? War walaalkaa marka isagoo ku dhahaya ha idilin aad disho, yaa waay ninka aad adiga beri sugayso inuu adiga ku gacan qabto? Waa kuma ninka adi aad sugayso inuu ma aragtay ku badbaadiyo? Waa kaa dishay, kaa dishay ayaa walaalkaa ah, dadna kugu sokeeyo kuguna dhow. Ya haddii asagii aad marka adiga aad bir u wadato oo mindi u wadato oo aad u dhakanayso, caawo dhan u dhuumanayso, maxaa faa'iide? Qabiiladan Soomaaliyeed, odayaashii dhaqanka, waxgaradkii, aqoon-yahanada, dadka aqoonta leh ee qurba ha joogaan, dal ha joogaan, meel kasta ha joogaan, dumarka, dhammaan waxgaradoo dhan waxaan baaqa ugu soo gudbinaa inay dagaalkaas joojiyaan, ka qayb qaataan sidii loo damin lahaa colaadaas ka dhexaysa labada beelood ee walaalaha ah. Muxuu ahaa, waa dad walaalo ah. Dad weriyaalaha qaarkooda soo bandhigayay sawir aad qariban oo qof la gubaya oo ma aragtay indhaha dadka aan la siin karin. Colaadiyu sii hurinaa, colaadiyu dab ku sii shidaa, ya dad walaalo ah uu isku sii diraa. War adiga haddaadan fariin positive gudbin karin oo dadka aadan dhihi karin walaalyaalo ka jooga dhibka noocaana, ka istaaga, ha sii hurinin, Ilaahay ku qaribiye. Waxaa soo haray miyaa waxgaradka iyo cuqaashi aawey, xaggee aadin? War waxgarad iyo cuqaalo, waxaa laydinka rabaa in arrintan ku baxdaan as soon as, sida ugu dhaqsiyaha badan. Ya Ilaahay ha laga baqo. Waxaa waaye qabiil ha laisku aqoonsadaa la yidhi, ha laisku laayo lama dhihin. Haddaa wax qoonteen, Soomaali waxaa lagu yaqaanay dadkii meel wada fariista ee inta meel wada fariistaan wada hadla ee dhaha walaalayaalow salaamu calaykum, wacalaykum salaam, war saan iyo saan iyo saana idinka sheeganayna, aan garbaxno. Wax hadal af lagu waayey xoog sidee loogu helaa? In ma aragtay Soomaaliba horey uga mahmahday, dagaal wiil kuma dhasho, wiilaa lagu waayaa. So haddaba haddii aadba wiilkii adiga aad dhashay aad doonayso inuu micno darro iyo kaaga dhinto oo qoorta laga jaro, adna aad qoorta jirtid, maxaa faa'iide? Qoortaa jartay, qoortaa lagaa jaray, wax aa faa'iidaysima. Labada beel ee Soomaaliyeed ee walaalaha ah si waxaan uga codsanaynaa, annagoo ku hadlaya codka dhammaan dhalinyarada Soomaaliyeed, dhalinyarada kuwooda waxgaradka ah ee aanan Ku dhisneen caqliyadooda iyo maskaxdooda iyo dadnimadoodaba wax la xiriira qabiil iyo nintooxsi. Waxaan idinkugu baaqaynaa, walaalahay sharfanow, inaad naga daysaan dalka, dib aad noogu celinaysaan waxyaabihii aan kasoo gudubnay iyo dagaal xilligan. Colaad hubaysan oo xilligan aan wajihi karna ma lahan. Waxaan rabnaa inaan la baratanno wadamada kale. Waxaan rabnaa inaan horumarka ay gaareen asaageena dhalinyarada ah ee wadamada deriska iyo kuwa kaleetaba in aan iyaguna, ma aragtay, aan la baratanno. Ma u dulqaadan karno inaan xumaan iyo walaalkaa iyo walaalkay aan istusno. Waxba ma tarayso in aniga qof walaalkay aan dilo, waxba kama faa'iidayo. Haddii marka dhalinyaradii ay sidaas garanayaan, in badan oo hadda page-ka hadda daawanaysa muuqaalkan ayaa igu aragtiya, aadaan uga mahad celina. Laakiin waxaan ka codsanaynaa odayaasha iyo dadka qaarkood ee dagaal huriyaasha ah, xilligan lama joogo xilligii aan dagaalami lahayn. Wallaahi xilligan xilligeeni ma aha. Xilligan waa xilligan inta gacanta isqabsana dhihi lahayn: "War waa soo rafaadnay, ya waa soo rafaadnay, see uga baxnaa dhibka nuucaana? Sideen uga gudubnaa? Maxaan sameynaa, walaalayaalow? Maxaan hala fariisto?" Hadda ilaa hadda maanta ugu horeysay aan arkay TV Soomaaliyeed, Dalsan TV, oo ka waramay oo dhahaya odayaal Soomaaliya warkooda sii daayay. Wax fiican ay ahayd, baaq nabadeed ay soo jeediyeen, aaday u fiicnaa. Laakiin inta ka horeysa ma arkays. Waxaa arkaysaa odayaashii ku mashquulsan waxyaabo kale, ee siyaasiyiintii ku mashquulsan doorasho ma dhacee mase ma dhaceyso, dowladdii ka hadlaysa muxuu ahaa Eritrea iyo waddan hebel. War dadkeeniyaa dhibaatoonaya. Guud ahaan waxaa loo baahan yahay dhalinyarada Soomaaliyeed inay meel walba ay joogaan ay aada uga arrintan uga dhidhiyaan. Ya waxaa waaye dhalinyarada Soomaaliyeed ayuu wadankan maanta ayaga u dambeeya. Haddii adiga aad ogolaatay oo dhalinyaro ah inuu colaada sii socoto oo ay huranto, qofka dagaalamaya dhalinyaro waa. Ani waxaa ogahay dadka dagaalka ku jira, jiida dagaalka ku jira, dhalinyaro leh dagaalamayso. Ma ahan qof weyn, wadaad cirar leh ma ahan, ma arkaysid dhalinyara AK 47 dabajeex la boodayo. Kii qofkii weynaa gadaaluu leeyahay: "Waryahaye, gal gal." Marka ma gale, adigaa walaalkaa dilay, adna waa lagu dilaa. Haddaba dhalinyarada maskaxda leh ee wax barat, nin waxaa arkaysa hadda dagaalkaas waxaa laga yaaba inay ku dhinteen da'yar mustaqbal fiican lahaa oo wadankeena samata bixin lahaa. Tiro badan oo badan oo badan oo kamida oo la rabay inay maanta wadanka ama indhahoodii ay ahaayeenba wadanka horumarkiisa ayaa meeshaas ku shahiiday oo ku dhintay. Walaalkood walaalkooduu dilay, nin walaalkiis walaalkiis dilay. Wax oo ay kala faa'iideen ma laha. Marka walaalayaalow, waxaan u baahannahay annaga in dagaalkan si deg dega loo joojiyo. Waxaana ka qayb qaadan kara dhalinyarada Soomaaliyeed, dhalinyarada Soomaaliyeed oo adiga daawanaya iyo aniga ah waay. Dhammaanteenaas oo isku tagna ayaa xaqiiqatan waxaan u noqon karnaa buddhig nabad, xasilooni iyo wanaag ay ku wada dhaqmaan dhammaan beelaha Soomaaliyeed. Haddiise aad adiga go'aansato, ma aragtay, inaad ka aamusto, cid kaloo ka hadlaysa ma laha. Waa ogahay aniga waxaa waaye xirfadeyda waa weriyinimo waay, inaan warkii jira soo gudbiyo. Hase ahaatee in walaalahay Soomaaliyeed oo dagaalamayo oo dadkaygiya oo dalkaygiya inaan baaq u jeediyo, cid iga hor istaagaysana ma lahan. Taasaan hadda halkan u imaaday. Intiina sharafta leh ee walaaltinimada leh ee dadnimada leh ee fahmi kara ujeedka iyo hadafka aan idinla hadlayo, waxaan ka codsanaa in fariintan xajmiga iyo culayska ay leedahay aan keli liiga dhigin, oo idinkana aad, walaalayaalow, aad iyo aad idinka umaasan ila gudbisaan, gaarsiisaan meelahay gaari karto. Allahu aclam intay gaari karto, inaad nala gaarsiisaan. Inta kale saaxiibada ah ee dad heli kara ama dad ay ku xiran yihiin bogagooda ama hadli karaba, waxaan ka codsanaynaa ayaguna inay baaq nuucaana kasoo qayb qaataan oo ay baaq diraan. Qof kasta oo aalad internet ama heli kara, muxuu ahaa, cod ama microphone ama tagi kara meel walba oo ay u sahlan tahayna, inay abaabulaan kulamo looga hadlayo arrintan, odayaasha labada dhinac lasa hor fariisiyo, xal degdega la gaaro. Ma dhicin waxa socdo wax yaab leh. Sideed qofoodaa la dilay, waxaa maqlaysa dhinaca kale haddana in la dilay tobaneeye kaleeto. Ayagii asgumaada, dadkii walaalaha ahaa ayagii dhexdooda islaynaya, ayagii dhexdooda baaba'aya. Aan waxaasna wax la aqbali kara ma ahan. Saaxiibayaal, waxaan idinka codsanaynaa inaad fariintan ila gudbisaan. Wuxuu ahaa saaxiibkii Munasar Maxamed Cabdi oo runtii ka hurdi waayey kana fadhi waayey dhibaatadan walaalaheen Soomaaliyeed haysata, oo halkan idiin soo fariistay. Dowladdaa soo hartay. Dowladda waxaan uga codsanaynaa si deg dega inay iyaguna baaq ugu dirto dadka odayaasha dagaalamaya, dhinacyada beelaha dagaalamaya, xal deg dega wafdi loo diro, lagu baxo meesha dagaalka uu ka socdo, Daafeed ama ma aragtay halkan Wanlaweyn. Waxba uma jirto Muqdisho, waa ognahay, waa meel ay gacanta ku hayso dowladda. Hal maray qaban kartaa waxa dagaalka socdo dhanba. Ciidamadiyaaba fariin ay u tahay, muxuu ahaa, degan in hal mar la dhex gala, la qabto, la dhowro wax dagaal la dhahayo meeshan kama soconayaan, hala joojiyo, miiska la iskugu imaado, hala wada hadlo. Taas dhan way isku dhammaatay, dagaal kale iyo xabad kale ma sii socon lahayn. Marka walaalayaalow, aniga labada beelood oo Soomaaliyeedba waxaa waaye dad Soomaaliyeed waaye, walaalahay waaye dhammaantood. Waxaan ka codsanaa shaksiyan iyo dhalinyaranimo In dagaalka maanta socda la hakiyo. Ilaahay ayaana ka baryaynaa inuu maanta caawa ugu dambeeyo war kale oo dagaal aan maqalnaa. Walaalaha Soomaaliyeed ee iyaguna caqliga u saaxiibka, caqli la-aan ma ahane, intaasoo sano ee qarniyo soo wada dhaqmaayena, waxaan ka codsanaynaa inay maaragtay Ilaahay uu maskaxdooda ku soo geliyo si deg dega inay fahmaan waxa muhiimadda ay leedahay in dagaal laga baaqsado inta la heli karo. Saaxiibayaal, waa mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Inta kale ee Soomaaliyeedna waxaan ka codsanaa inay fariinta nala gudbiso. Kii ka hadli kara ee baaq nabadeed mateli karana waxaan ka codsanaa inay ma aragto ayaguna ay runtii muxuu ahaa ay fahmaan in dagaal uu faa'iido lahayn. Dagaal wiil kuma dhasho. Haddaad sugaysa inuu cunug kugu dhasho oo u qorxonaado, u noqdo murqaaniista weynaaday, wallaahi kama sugaysid inuu kaaga dhinta le ma ahe. Horaan noogula sheegay. Haddaba maxaa adoo og inaad ku ciyaarayso dab, holac iyo basiin ku gubaayo, ku qaribaayo, ku waxyeeleynayo, aad ka faa'iidaysa malaha? Wax aad ka faa'iidaysa ma lahan. Soomaaliyay, walaalayaalow, Ilaahay ha idin barakeeyo, ha idin sharfo. Dagaalka naga joojiya. Qaarna qorbihii ay ku barakaceen oo ku kala ordeen, qaarna gudihii ay shaqa la-aan ku yihiin, qaar wuxuu ahaa meel walba dayacan yihiin. Hadda isku soo noqonay, goormee marka tartame? Adduunka deriskaagii wuxuu marooyaa satalaadii inuu dhaafo, muxuu ahaa meelaan biyo mareen ahayn xitaa biyo ka dhigana horumaro adduunka maaragtay lagu tallaabsa. Adna weli waa is haysataa. Walaalkaa fiirine, walaalkaa ha fiirine niyo horumar gaara. Dagaalkaas naga joojiya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.